Duqa magaalada Minneapolis, Mudane Jacob Frey, ayaa guddoomiyaha guddiga hay-adda guriyeynta magaalada Minneapolis u magacaabay Mudane Sharmaarke Maxamed Ciise oo ah wiil Soomaali Amerikaan ah, wuxuuna noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo guddoonsha guddiga hay-adda guriyeynta magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Guddigan oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxaa 8-dii bishan aan ku guda jirno la horgeeyey Sharmaarke Maxamed Ciise, iyaga oo ugu dambeyntiina meel mariyey magacaabistiisa. Sharmaarke Maxamed Ciise oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu u nuglaan doono dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis, wuxuuna ka codsaday dadka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan, muujiyaana isku duubni.
Horta baahi badan baa jirta, cudurdaar badan baa jira, waxyaalo dhibaatooyin badan oo dadka ay tabanayaan ayaa jira. Marka maadaama anigoo Soomaaliya oo magaaladan muddo badan deganaa, xilka guddoomiyaha lii magacaabay, waxaa isleeyahay niyahow waxa weeye baahida ummadda horta waxa weeye dheg u nugulan ayaa guddiga kusoo biirtay. Waxa weeye in kala fogaan la baabi'iyo, ummadda intay isku timaado ayagoo gacan keliya ah wax wada qabsadaan.
Sharmaarke ayaan mar kale waxaan weydiiyey waxa u qorshaysan iyo meesha uu wax ka bilaabi doono, wuxuuna sheegay inuu xiriir la samayn doono dadka Soomaaliyeed iyo dhibka ay qabaan, wuxuuna kaloo sii raaciyey inuusan waxba ka hagran doonin dadka Soomaaliyeed.
Aniga waxaa ii qorshaysan horta inaa ummadda la xiriiro, dhibaatada ay tabanayaan ka dhagaysto, intii awooddeyda ana in u halgamo oo wixii u qaban karo u qabto.
Gudoomiyaha howlaha guud iyo gaadiidka xafiiska duqa magaalada Minneapolis ahna isku xidhaha hay-adda guriyeynta iyo magaalada Minneapolis, Cabdi Saalax Doonyaale oo loo yaqaana Cabdi Quduus, oo aan ku booqanay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay inay ahmiyad gaara siiyeen isaga iyo duqa magaalada wax ka qabashada guriyeynta, iyada oo miisaaniyadda lagu kordhiyey 40 milyan sanadkii hore, taasoo loogu talagalay dadka tabarta yar.
Maamulka aan ka tirsanahay oo uu hogaamiyo Mudane Jacob Frey waxay ahmiyad gaar ah aanu saarnay guryeynta. Sanadkii hore waxaanu miisaaniyadda gelinay 40 milyan oo dollar oo loogu talagalay tabagelinta, dardargelinta dhismayaasha guryaha dadka reer tabareedka ah ama waxaa loo yaqaano affordable housing.
Cabdiquduus ayaa sheegay inuu nidaam dheer ay u mareen xulashada loo magacaabay Mudane Sharmaarke guddoomiyaha hay-adda guriyeynta magaalada Minneapolis, isagoo kula dardaarmay inuu tusaale wanaagsan u noqon doono dadka Soomaaliyeed.
U marnay nidaam aada u dheer ama process dheer baanu u marnay oo aanu ku baadigoobeynay qof dhalinyaro ah, aqoonteeda leh, kartideeda leh, waayo aragnimadeeda leh, islamarkaana kasoo bixi kara mas-uuliyaddaasi.
Mudane Cabdiquduus ayaa ka codsaday dhalinyarada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan Sharmaarke Maxamed Ciise, maadaama lagu guda jiro bisha May oo ah maalinta ku suntan dhalinyarada Soomaaliyeed.
May 15 ay tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan fariintaan u diraya dhalinyarada Soomaaliyeed waxay tahay inay garab istaagaan ninkan Soomaaliga ah oo dhalinyarada ah oo runtii xil culus qaaday.
Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Cedar oo ay Soomaalidu ugu badan degan tahay ayaa soo dhoweeyey magacaabista Sharmaarke.
Waa soo dhoweynayaa Sharmaarke oo loo magacaabay madaxa public housingka.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in maaragtay boardka loo doorto laguna daro walaalkeen oo Soomaali ah, uuna haddana uu noqdo Sharmaake ninka chairka.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.